Isku soo noqod wacana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo tartanka Champions League oo caawa la ciyaaray. Kooxihii way wada adkaadeenoo Real Madrid caawa guul weyn ayay ka gaartay RB Leipzig, xilli Haaland la celin la'yahay oo la hor istaagi la'yahay. Gool caawa fantastic-gana shabaqa ayuu ku tuurtay, kooxdiisa hore ayuu kala diray. AC Milan oo guul weyn caawa gaartay iyadana. Haddii aa muuqaalka heshay, noolaan garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa caawa guul weyn ka gaartay kooxda Maccabi Haifa, xilli ay saddexda ciyaartooy Neymar, Messi iyo Mbappe ay shabaqa wada gaareen. Paris caawa way raaxaysteenoo madax ayaa u degan. Lionel Messina uu caawa gool ayuu dhaliyey. Goolkaasna wuxuu kaga dhigan yahay 18 xilli ciyaareed ama 18 sano xiriir ah inuu Lionel Messi tartanka Champions League mar walba gool ka dhalinayay si xiriira. Waayo weliba waa 18 sano, waa 18 jeer oo Champions League ninkan ciyaaray gool ayuu ka dhalinayo. Ninkan amis waa wax kaleyo. Messi ayaa caawana goolkaas dhaliyayo, wuxuu u ahay gool muhiima ninkan. 18 sano in Champions League aa kulan walba gool ka dhalisa, 18-kaas xilli ciyaarood aa mar walba gool dhaliso, waa wax cajiib oo xilli Ronaldona uu ka maqan yahay tartanka Champions League. Paris Saint Germain saddexdaas gool ayay ku adkaadeenoo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa 2 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Haddii aad maqasho Man City ayaa adkaatay, xaqiiq waxaa ka fikiraysaa Haaland gool ma dhaliye. Haa, Haaland gool waa u dhaliyayo. Caawa cidda comeback cajiiba ayay sameeyeen. Haaland ayaa kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund gool waaliya oo wax kale ka dhaliyay. Kubad geeska ka timid ayuu ninka intoo booday oo asoo labadiisa lugood kor jiraan oo kubaddii haraati ku dhaliyay. Ninkan waxba lagama qaban karo. Man City caawa comeback cajiib ayay sameeyeen oo goolka ayaga ayaa lagu bilaabo. Bellingham ayaana ka dhaliyo ninka da'da yar. 1-0 markuu ka dhigay, Stones ayaa bareejeeyey, waxaana gool fantastic-ga dhaliyey Erling Haaland, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool. Manchester City waxba lagama qaban karo sanadkan, rikoor fiican ayay ku jiraanoo Haalandna kulamada uu ciyaaray Manchester City gebi ahaanba shabaqa ayuu wada gaaray, marka laga reebo hal kulan oo keliya oo horyaalka u ahay, laakiin inta kaleeto shabaqa ayuu wada gaarayo. Ninkan waxba lagama qaban karo Haaland leeyihiin. Bellingham caawa gool ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan kooxa badan ayaa doonayo, Liverpool ku jirto, Real ku jirto, Man City xataa ku jirto. Marka Cityna sida ayay ku adkaadeenoo. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kooxda tartanka haysata, ayaa caawa gurigeeda Bernabeu 2 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda ka timid reer Germany ee RB Leipzig. Xalayto kooxihii Jarmalka ayaa ku raaxaystay kooxaha Isbaanishka, xilli la ogaay inay Bayern Munchen garaacday Barca, Bayer Leverkusen ay garaacday Atletico, laakiinse Madrid waa Madrid oo kooxihii Jarmalka ayada way ka adag tahay oo marka loo fiiriyo markii ay la ciyaarayaan. Caawa Federico Valverde ayaa isbuucan wuxuu u ahaa isbuuc super oo ninkan laba kulan ayuu dhaliyay laba gool fantastic-ga. Horyaalka Mallorca ayuu ka dhaliyay gool wax kala aho, caawana gool fantastic ayuu dhaliyay. Marcos Asensio oo ay amaan kursiga keedka iskaga jirana caawa goolka labaad ciyaarta asaa raacsaday oo gool banaanka oo ka cageeya ayay aheedo. Real Madridna 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Haatan waxay isku diyaarinayaan kulanka Madrid derby ee Axadda ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Ancelotti caawa shaxdiisa dhan ayuu kusoo wada galayo. Madridna caawa way adkaadeen. Federico ninka Liverpool ay dooneyso lacagta waalida ku raadinayso waa wax kale, laakiinse macquul ma tahay inay Madrid ninkaasoo kale fasaxaan? Madrid ciyaartooyda markay ay ka dhammaystaan oo 30 jir iyo waxa ay gaareen ayay fasaxaan. Ninkan waa 23 jir. Marka Modricna caawa isagana wuu ciyaaray oo odayga waa oday kala wada Madrid oo ninkan waa jokerka ugu weyn ee haystaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real caawa Bernabeu way ku raaxaysteenoo RB Leipzig na markoodii ugu horreysay ayay is arkeen, dhegta ayayna dhiiga u dareen. Madrid hambali ayaan leenahayo, iyadana way raaxaysatee. Dhanka kale, hadda aynu eegnana kulamadii kale oo la ciyaaray, waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo macalinkooda cusub ayaa barbaro ku furtay kulankoodii koowaad. Macalinka kulankiisa koowaad bareejo ayuu galayo. Chelsea kulankii ugu horreeyey tartankana waa laga adkaadayo. Tacbaan waayo Chelsea oo xil ciyaareedka way ka taalaa. Caawa Chelsea goolka waxaa u dhaliyey Raheem Sterling, ciyaartoodana wuxuu kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1 gool, xilli Raheem Sterling rikoor uu dhigay oo wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda ugu goolasha badan ee Ingiriisa.
Waxaana ka horeeya keliya Wayne Rooney ayaa ka horeeya oo 30 gool haysta. Ninkan ayaa kusoo xigo Raheem Sterling oo haysta 25 gool. Ninka caadi maahano. Rikoor kale oo qaas u ah ayuu dhigo Raheem Sterling oo keligiis ku ah. Rikoorkaasna waa saddex kooxood oo kala duwan oo Ingiriis ah oo tartanka Champions League gool ugu dhaliyay. Ninkan caadi maahano. Liverpool ayuu ugu dhaliyay tartanka Champions League gool, Manchester City ayuu ugu dhaliyay tartanka Champions League gool, caawana kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu ugu dhaliyey tartanka UEFA Champions League gool. Chelsea iyo macalinkooda cusubba bareejo ayay galeenoo Chelsea way dhiban tahayo. Marka waan arki doonaa kulmadeeda kaleeto. Dhanka kale haddaan eegnana, kooxaha Talyaaniga ayaa caawa raaxaystayo. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa caawa magaalada Glasgow ee Rangers 3 gool ee waxba kusoo adkaadeen. Napoli caawa way soo raaxaysteen oo nimankan waa wax kale waayo. Sanadkan performance fiican ayay ku jiraan, horyaalka ayaga ayaa hogaaminaya. Champions Leaguena labadii match ay ciyaareen way adkaadeen. Liverpool ay qabteen, afaray ku tiiriyeen. Caawana waxay qabteen kooxda kubadda cagta ee Rangers oo Great Britain ka dhisan, gaar ahaan Scotland. Caawana saddex ayay ku tiiriyeenoo cidda caadi maahan. Napoli sanadkan waxweyn ayay soo wadaan. Dhanka kalena AC Milan ayaa caawa xilli hore adkaatayo, waxayna saddex gool ku dhufteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Dinamo Zagreb. Wiilashii yaryaraa ee soo garaacay kooxdii Chelsea ahayd caawa dhegta ayaa dhiiga loo darayo. Giroud iyo xertiisa ayaa ka shaqaystay oo saddex ayay ku dhufteen AC Milan. Olivier Giroud ayaa goolka u bilaabay, Scamacca ayaana goolka labaad dhaliyey, xilli goolka saddexaad uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Bokeba. AC Milanna saddexdaas ayay ku adkaadeenoo cidda caadi maahano, waxba lagama qaban karo. Hadda groupkooda afar dhibcood iyaga ayaa iska laho. AC Milan waa wax kale. Haddii aad muuqaalka hesha noolaa garay karnaka, subscribe noo saar.